Waayahay ardayda, cashirkeena lixaadna wuxuu noqon doonaa koorsadeena JavaScript, wuxuu noqon doonaa loops. Loopska had iyo jeer waxaa loo isticmaalaa in programmingka aad ba every language kasta aad muhiim uga yihiin uuna uga dhex muuqdaan, waayo waxay inaga saacidaan loona isticmaalaa markaan doonno inaan code soo celcelino. Haye, kasoo qaado kale imka messagekan doono inaan 100 soo daabacno, inaan 10 jeer soo daabacno, inaan 100 jeer qorno, maalin waliba qorno, waxa inooga fudud inaan loop isticmaalno, hal mar execute garano, kadib isagu 100-ka jeerba messageka inoo soo print gareeyo. Haye, haddaba waxaan leenahay for loop aan ku horeyno. So waa dhowr loopsku, waa for loop, while iyo do while weeyaan. For loopkan ku horeynaa. For loopka examplekiisan haddaan isla eegno, waxaa la oranayaa for la isticmaalay mar koowaad, maxaa la dheh variablena waa keyword na waa lagu, maxaa la dheh, loo baahan yahay in lagu declare gareeyo initial value. Inaan initialize gareyno loopka intan inaga saacidaysa. Let the i, let waa isticmaali kartaa, varna waa isticmaali kartaa. Haye, let the i haynoo leekaato zero baan. Haye, hadda waxaa lena condition ku xigsiinaynaa oo for loopka syntaxkiisa ah in condition initial value conditionka lagu xigsiiyo. Aan baan leenahay hadday ka yar tahay 10, haye, conditionka intaa haynoo hata haynoo soo daabaco messageka, haynoo soo daabaco wax ila intay 10 ka yar tahay waaye. Kadib mar kastana midh ha ku daraan leenahay. Taa macnaheedu waa maxay? Inuu messagekan 10 jeer laynoo soo saaro ayaan doonaynaa. Waay, example haddaan examplekeenan copy garaysano, Visual Studio Codekeena isla tagno, kadib aan paste gareyno. Haye, sidoo kalena halkan aan quotationkan aan saxaynaa. Intaas waxaan doonay inuu 10 jeer noo soo print gareeyo. Haddaan nidhaahno oo tagno web browserkeena, siino, consoleka sii aadno, waxaan arki doonaa in 10 jeer, 10 times Hoodo Technology inoo soo daabacay. Jeer qorni lahayn halkan iyo waxaa inooga fudud messagekan soo daabici lahayn, waxaa inooga fudud inaan loopka isticmaalno, welina for loopka. Haye, imika kale hadda halkan waan bedeli karaynaa. Examplekeena labaad intaynan u gudbin kan waan bedeli karnaa. Sunka hadda kalkani message maaha, maynaan soo qorin, numbers ba soo saari karna. Haddaan doonina ka waran 10 number haddaan doonina inaan soo daabacno, ayban doonina in lasoo print gareeyo, waxaan idhahnay i haynoo leekaato zero. Waaye, waxaa leenahay i haddii ay ka yartahay i zero haynoo leekaato. So marka hore maxaa laynoo soo daabacaya? Zero baa laynoo soo daabacaya. Hayo, halkan alaymanaya la print gareynaya. Waxaa la ogaanaya i zero, waxaa la eegaya inay i ka yar tahay, inuu zero ka yar yahay 10. Haa, wuu ka yaryahay, waa laynoo soo print gareynaya. Sidoo kale waxaan leenahay midh baa lagu daraya. Marka midh lagu daro muxuu noqotay? One buu noqday. One waxaa la eegayaa inuu conditionka inuu one ka yar yahay 10. Hadduu 10 ka yar yahay, waa laynoo soo daabacayaa, one baan arkaynaa. Haddana one haddana one baa lagu daray, two buu noqday. Twogii baan leenahay, waxaa la oranayaa two ma ka yar yahay 10? Haa, wuu ka yar yahay, waa lasoo print garaynaya. Hadda imika inta save garayno, web browserkeena tagnaa, waan eegayna. Maxaan idhahnay? Zero baa laga bilaabay, initial value markooda laynoo soo dhigayaa, waa laynoo soo print garaynayaa. Kadib waxaa la eegayaa, waa lasoo print garaynaya marka horeysa initial value. Waxaa la oranayaa zero ma ka yaryahay 10? Haa, uu ka yaryahay, soo print gareeya. One inoogu daro haddaba, maadaama halkan ku jiro. Marka lagu daro muxuu noqon? One. One ma ka yaryahay 10? Haa, waa lasoo print gareynaya. Haddana 10 ha lasoo daabacaan, maahan tirino: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10. Laakiin numberkan 10 kuma jiro, waayo wixii 10 ka yar umbaan niraanay. Haddaan laakiin equal to ku darna hadda imika wuu soo inoo soo raacinaya. Waa kaa 10 waa laynoo soo raacinaya. Tugeena aan isla eegno. Example tugeena wuxuu sheegayaa ina la isticmaali karo array, loo isticmaali karo. Iminkoo kale number kaliya iyo message kaliya lasoo print gareyn looma isticmaali kare. Sidoo kale array waa loo isticmaali karaa loopka. Waxaan leenahay let the code haynoo leekato variable namekeena code, coding baa la baxnay. Waxaan idhaahnay saddex shay oo ku jiro array oo JavaScript iyo Python iyo C++ ah.
Halaynoo soo print gareeya. Let i equal to zero. Markasta arraygu zero buu ka bilowmaa. Haye, i hadday ka yar tahay variablekeenan, haye, dot length waxaa loo raacinayaa marka la doonayo in la ogaado madax tiriskooda. Kow, laba, saddex ma isticmaalsanaa dot length baan soo gaabsanana madax tiriskooda. Kadib waxaan leenahay a plus, deetna incrementkiiban sameynayn. Intana waa conditionkeeni. Haye, deedna ha laynoo soo sameeya, ha laynoo soo print gareeyaan leenahay indexkiisa se inagoo eegayna indexkeeda loo eegayo zero. Ayadaasi waxay noqon doontaa, maadaama zero ka bilowmo arraygu, ka zero noqon doonaa, kana one, kana two. Baa inoo soo saarayo intaas inoo sameynaya. Intaa copy gareyno oon tagno Visual Studio Codekeeni. Let-das waa yartay, small weeye. Dhammaan kuwan waxay noqonayaan quotation, single quotation, double quotation, labaduba waa iska caadi, muhiim inay quotation ku jiraan. Haye, let i mar hore isticmaalna laynagu dhahday, kanaan comment garaynayna marka. Si wanaagsan hore comment garaynay. Let i haynoo leekaato zero baan idhahnay. Waay, weli wax buu diidan yahay. Waaye, fourta ayaa capital. Hay, i haynoo leekaato zero, maadaama array yahay waxaa laga bilaabaa arrayga waxaa laga bilaabaa zero. Deedna initial waatan conditionkeeni. Waxaan idhaahnay sidoo kale increment one ha lagu sameeyo, ha laynoo soo daabaco iyagoo madax ka tirsa. Index baa loo isticmaalaa oo coding dot i baan leenahay. Haye, aan eegno haddaba outputkeena. Halka maxaa arkaynaa? JavaScript, Python iyo C++ mid walba laynoo soo print gareeyay. Waay, saas arday loo isticmaali karaa for loopka. For loopka sometimes waxa laynagu dhahda waxaan isticmaali karnaa inaan kusoo print gareyno loop within the loop. Laba loop bas dhex gelin karnaa oo labadooda soo print gareyn karnaa. Loop weyn baan qoraynaa outera ku dhaxaan, ku yar baan inner ka dhigna dhex gelinaa, deedna saasoo loo soo print gareyna. Inta kasoo qaado kale hadda waxaan idhahnay let kaas haynoo noqdo outer loopkeeni, ay haynoo lekaato one baan idhahnay. Conditionkeeni wuxuu noqday ay ha ka yaraato ama ha leekaato shan, deedna mid inoo kordhi, ayada inoo soo print gareyso. Waxaan ka sugaynay one, two, three, four, five in laynoo soo print gareeyo. Mid kale intaynan xidhin ayaan halkan kusoo waxaan nidhaa j haynoo leekaato one, j markastay ka yartay saddex ama leeg tahay soo print garee, mar walbana midh ku kordhi. Consoleka waxay nooga soo saartaa inner loopka waa messageka plus j iyadoo isla socoto. J oo macnaheedu one, two, three baan ka sugaynay. Inner loopkuna waa messageka mar walba saddexdooda raaci doona. Haddana intaan copy gareyno arday. Waay arday, examplekeena saddexaad wuxuu noqonayaa loop within loop, loop loop la dhexgeliyey. Macnaheedu waa maxay? Iminka kani waa normal loopkeena soo samaysan jirno kala. Imika waxaan idhahna one inooga bilow, wixii ay markastay ka yar tahay ama leegtay shanna noo soo daabac, markastana marku kordhi. Waay, haddaba waxaan leenahay intaynaan xidhinkaas ayaan nidhahnay haddana mid kale noo dhexgeli, kaasoon j ula baxnay. J one ha ka bilowbantaan nidhahnay, markastay j ka yartay saddex ama leeg tahay noo soo daabac, madhna ku dar. Inner loop messageka lasoo daabici doono noqonayaa iyo j oo israacay, labadoodaas oo israacay noqonaya. Kaa hore one ilaa iyo five ba ka sugnaa sooma? Kow, laba iyo laba iyo saddex waa kan, afar iyo shan, shantaasuu noqday outer loopkiina soo daabacay. Kan hoose dhexe mid walba inagu sii dhex jirana waxaa soo dhexgeliyay waa j-dan. Inner loop waa messageka iyo j-dii oo israaco one, two, three, maadaamay saddex ka yar tahay ama leeg tahay. Waxaan rajeynaya loop saa loo dhexgeliyay loop kalena inaad ila fahanteen. Waaya arday, halka haddaan kaga nimaano for loopka, waxaan u imaynaa while loop. While loopka, arday, waa maxay? While loopku iyaduna waa another si kale kusoo daabici karno message 100 times ama 10 jeer aan qori lahayn si manual ah, iyadoo naga caawinaysa hal mar soo print garayso. Sidaan eegno examplekan hoos ku xusan. Initial value-ga marka hore four Ku dhex jiray, soo maaha? Qawsku ku dhex jira, hadda kuma jiro, outside kuga baxay. Dibna while baad qoraysaa, dibna conditionkaad qoraysaa, deetana waxaad furanaysaa curly bracketska, brackets baad furanaysaa. Kadib waxaad leedahay messageka lasoo daabacayaad qoraysaa, kadib waxaad leedahay incrementka u dambeynaya, kadib waan xidhaynaa qowska. Intaan soo copy garaysano oon deedna tagno Visual Studio Codekeena. Must be small. Sidoo kale kana waa inaan xidhnaa, ayadana capital bay noqoto, waa inaan small ka dhignaa. Waay, hadda waa maxay? Waxaan dhahaysaa un initial value-ga kow, while, deedna conditionkaad ku xigsiinaysaa. Marka ku xigsiisid, consoleka messagekii soo daabacayay baad leedahay. Kadib waxaad qoraysaa, maxaa la dheh tulay, waxaad qoraysaa messageka soo daabacay, increment baad siinaysaa. Ila fahantin waan rajeynaya ardayda. Aan isla eegno, save garaynaynaa. Unexpected token. Whileka ayaa capitala, waa kaas. In capital noqoto laynagama rabo. Waxaa laynagu dhahday messageku ay horta zero inooga bilow baan idhahnay. Arday, save ma siinay, ciladu waa iska baxday. Save haddaan siinay, waa inoo soo saaray. Maxaa laynoo soo saaray? Initial value horta waa zero ba ka bilowna, waa taba laynoo soo daabacay. Waxaan idhahnay conditionkan eegaynaa, zero markuu yahay ma ka yar yahay ama ma leegyahay 10? Haa, wuu leegyahay, waa lasoo print garaynay. One ku dar one, marka lagu daro wuxuu noqday one buu noqday. One ma ka yar yahay ama ma leegyahay zero? So saas inoogu wadaysaa, waa inoo soo print garaynaysaa. Hay, zero ilaa iyo 10 baa laynoo soo print gareey. Haddaba for loopka iyo iyadu syntaxkoodun baa yara kala duwan mooyaane, laakiin mid walba wuxuu u baahan initial, sida kan oo kale condition, kana wuxuu u baahan sidoo kale increment, messagekii lasoo repeatinayay ama lasoo celcelinayay. Fahmi waa rajeynaya arday intaana. Waaye, loopkeena saddexaad ee do while loop loo yaqaano, ciwaankeena saddexaad namanayna. Hadda do while wax yaray ka duwantay kuwii hore. Horta initial valuegeedu waa kaa, do baa la isticmaalay. Do marka maashid kadib messagekii lasoo ayaad ku xigsiinaysaa, incrementka ku xigsiinaysaa, kadib conditionka ayaad iyadana markaa loo eegayaa. Aan isla eegno, intaanaan eegno. Copy baan leenahay. Halkan waa in waa iska comment garaynaynaa. Do while, doda waxaa la doonaya mar walba inay small ahaato. Hay, aan save garayna deeto. Do markasta initial value-gan ayaa kasii horeynaya do. Waxaan leenahay i baa isticmaala, soo maaha? Lada i haynoo leekaataan leenahay oo kale kasoo qaaday mika zero. Haye, zero markaan nidhaahno, deetna waa lasoo print zeroga kow laynoo soo print gareeya, deetna one baa lagu darayaa, deetna one buu noqon, soo maaha? Marka one lagu kordhiyo one, one waxaa la eegayaa conditionkana loo eegaya. Marka conditionku waa ka ugu dambeeya. Waxaa la oranaya one ma ka yar ama ma leegyahay shan? Haaba lee, waa lasoo garaynaya. Haye, ilaa shan markii gaari saas lagu waday wadwad. Halkaas aan save garayno, zero ilaayo five baan arkayna. Haye, oo zero waxaa loo eegay mid walba marka hore one hadduu yahay oo kale kasoo qaad marka one kan oo kale si loo soo print gareeyo, waxaa loo oranaya one ma ka yar yahay ama ma leegyahay shan? Haa, deedna midh baa lagu daray. Marka midh lagu daro haddana waxaa la oranayaa ma ka yar yahaa? Bal haddaba isla eegno. Halka haddaan bedelno ka warrama arday, halka haddaan bedelno oon ka dhigno seven, maxaa dhici doona? Seven keliya laynoo soo print garaynaya, waayo in conditionka loo eego. Haye, waxaa ka horeysa in lasoo print gareeyo tan. Conditionku halka u dambeysu kaga jira, laakiin maxaa horeysa? In lasoo print gareeyo initial value-ga horeysa, halka kuwan kale ayna horeynin ay conditionku kuxugu stop gareynayo, istaajinaya haddii halkaa la bedelo. Example kanaan ka qaadaynaa, mhe kanaan ka qaadno, kanaan ka qaadaynaa. Iminka waxaan ka qaadaynaa commentigaan ka qaadaynaa, halkaasaan commentiga halkaasaan dhigayna. Let i hore loosoo isticmaala la leeyahay, halkana laynagu haystaa tiina dambe, laakiin tanan doonay iminka soo print garayno.
Save baan idhahnay. Timeka waxaan leenahay haddaan bartaa bedelno ka waran, oon ka dhigno kala, aan ka dhigno kala 90. Waay, wuu diidaya, soo maaragti? Waxba ma soo display garaynayo. Haddii 10 ka weyn tahay waxaasi oo wuxun baa loogeli wixii 10 ka yar iyo wixii leeg iyo while loopka ogeli iyo for loopku, laakiin tani wixii ka weyn xataa way noo soo display garaynaysaa. Arday, waad la aragteen sooma? Aan halkeena dib ugu noqono, commentiga taa sare saarno, halkaa ka horeysa comment hala aan iyada commenti garayno, tanaan ka qaadano. Tan maxaa arkaynaa? Sevenka xataa waa soo daabacaysa tan, laakiin 90 wuu soo daabacaya. Waxba kuma soo saaraya loopka iyo while loopka iyo for loopku, laakiin maadaama do while tahay waxaa horeynaya message kala soo hor print garaynaya initial value, kadib baa conditionka loo eegaa. Waxaan rajeynaya ardaynta inaan isla fahanay. Waan kasii soconayna. Waxaynu ugu xigayaa break iyo continue statement qaar loo yaqaano. Break ku horeyno. Break waxaa loo isticmaalaa marka la doonayo in la terminate garay, in la dhameeyo loop immediately, si degdeg ah in loo istaajiyo marka la doonayo loopka. Example aan kasoo qaadano kan oo kale. Haye, waa for loop. Haye, aan soo samaysanay initialkii, conditionkii iyo incrementkiiba waan sameynay. Dadna if baa la dhex geliyay. If baa laynagu dhahday i ay leeg tahay 3, break, istaaji, halkaa ku istaaji. Deetna consoleka muxuu soo daabacayaa? Wixii saddex ka yar, maadaamay break tahay, wuu soo daabacay one iyo two buu laynoo soo daabici doona. Aan eegno, wixii two ka yar oo keliyun buu noo soo daabacaya. So halkan laftarkeeda waxaan dhigaynaa tana, waxaan dhigaynaa commentiga. Work wuu weyn yahay, waan yaraynaynaa. Sidoo kale waxaa laynagu haystaa iftanna waa weynta, waan yaraynaynaa. Breaktan waa weynta, waan yaraynaynaa. Sax, aan eegna haddaba. Waxaanu dhahnay i haynoo leekaato, maxaa la dhahtole, zero. So zero waa laynooga bilaabaya. Zero maadaamuu ka yar yahay ama uu leegyahay 10, waa laynoo soo daabacaya. Haddana one baa lagu kordhinaya. Marka one lagu kordhiyo, one ma ka yar yahay 10? Haa, wuu ka yar, waa lasoo daabacaya. Two ma ka yar yahay? Haa, wuu lasoo daabacaya. Laakiin halkaa dhexe marka three la maraayo, three waxaa loo eegayaa conditionkan kale. If baa xidhay, waxa la yidhahda waa break three, waa la istaajinaya three marka la maraayo. So loopku istaagay, one zero one two three baan helnay, zero one two baan helnay. So breaktana saas arday loo isticmaalaa. Hay, haddaba tii continueda haddana aanu nimaano. Continuedana waxaa laynagu dhahay waxaa loo isticmaalaa marka la doonayo in skip laga sameeyo loopka qayb ka mida, marka la doonayo in laga boodo oo qaybta kale sii socoto programka la doonayo ayaa loo isticmaalaa. Isla just waa kii hore kalanba soo qaadanaa for loopkeeni, kadib if baan leenahay. If three haddii la mara, continue macnaheedu skip ka bood, oo three ka booda, four buu ku boodaya, deedna five, six, seven wuu sii soconaya. Intii hore iyo intii ka dambeysaba three way sii soconaysaa, laakiin three-gunba ka dhex waaynaa meesha. Kan iyo kan waa same same, waan soo copy garaysanaynaa, halkaasaan ku kala bedelaynaa. Halkaa taa taalumaan ka qaadayna, taasna waan comment garaynay. So wuxuu baan leenahay break soma, halkan continue, continue. Waxaan doonaynaa zero ilaa 10 inta udhexaysa in laynoo soo saaro, laakiin maxaan nahay in three marka la maraayo continue macnaheedu tahay skip ka bood, uu boodi doono. Zero, one, two, three ma ku jira, four, five, six uu sii socday programka intiisii harsanayd. Intii horeba maxaa laga booday? Inta keliya ee continue conditionkeeda ku jirta. Arday, waxaa rajeynaya intaana inaan isla fahnay continue inay tahay marka la doonayo inaad ka boodid loopka qayb kamida oo deedna qaybta kale kuusii socoto. Breakana marka doonaya inaad istaajisid totally banaan loopka oo dhan baa loo isticmaalaa.